Nin madax ah, madaxweyne beenlow ah, madaxweyne beenlow Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, haay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay, dadka ummadda wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay soo hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha la isku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihiin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii mar kale hawada aan kusoo laaban. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryey dhammaanta Ilahay noo naga dhigaa kuwa ku intifaaca. Waxaan marayna xalqa ayaa noo socotay, noo bilaabatay, oo xalqo koowaad aan kasoo sheegno oo ahayd inaad taageertid nin dhaalim ah ama taageeridda dhaalimiinta la taageerayo dhibkay leedahay. Sidaan hor u sheegnay, Soomaali haddaan nahay inta badan dad wanaagsan wey, Soomaalida way wanaagsan tahay. Ciladaha aan leenahay waxaa ka mid ah qof aan u jeedno dhaalim ah oo inuu dulmi galayo ayaa waxaa laga yaabaa dulmiga inaan la safano, ha ahaado qofkaas qof madax ah oan kursiga ula raadino oo aan u ololayno oo aan u mujaamalayno, aan u qosolno, aan dhahno wax kaa fiican ma laha adiga, ama ha ahaato laba qof oo qoys ah oo isdagaalsan oo mid reerkaana gabadhi reerkeeda la saftay iyadoo og, iyagoo og inay dhaalim tahay, ama raggiyo dhaalim ah asagoo xaaskiisa dulmiyay in ragga ay la saftaan. Walidaalika halkaas waxaan xalqada kusoo hore kusoo sheegnay aayad Ilaahay subxaana wa tacaala noogu digay oo nagaga reebay oo yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasukum nnaar. Wuxuu leeyay dadka dhaalimiinta ah agtooda ha ka dhowaanina oo macnaha garab istaagina, oo haddaad garab istaageen naarta ayaa ni taabanayso. Maanta xalqada labaad waxaan kaga hadlaynaa axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kaalmada daalimka la kaalmayn karo oo dadka u malaynin inay kaalmaynayaan. Maxaa yeeley shaydaanka waxyaabahu dadka kaga faa'idaysto waxaa ka mid ah inuu ku yidhaha ninkan waa in adeerkaa taageer, oo adoo og inuu dhaalim yahay oo dadka uu dulminayo, adoo og inuu asaga dantiisa keliya ka fikiraya, adigana inaad biri cadaab kala galabsatid. Walba asaga adduunya ayuu ku raaxaysto, hadduu madaxtinimo helay ama uu ilmihiisa korsaday, lacagtiisa meel u dhigtay, lakiin adiga maxaa heshay? Birin qiyaamahana waa lagula soo saaraya, adigi asaga isku midaad tihiin. Saas way aayadda saasay ku fasireen culammada. Waxay yidhi ninka dhaalim ku kaalmeeya, icaanatu dhaalim oo man Ibnu Qayim ayaa waxaa laga hayaa kalima cajiiba. Wuxuu leeyahay Ibnu Jawsi aan leeyahay, wuxuu leeyahay musaacidu dhaalim dhaalim wey. Ninkii dulmi kaalmeeya asagana wuxuu noqonayaa nin dhaalim xaqiisa u qaadanaya. Walidalika annaga waa iska sacbinaa. Shacbiga waxaa weeye kamaa takunu yuwalla calaykum. Haddii annaga aan maalin kasto aan nin kasto aan ognahay inuu walaalkay yahay oo in adeerkay yahay oo aan safka hore soo gelinayno, aan xaq iyo xaq darra aan ku difaacayno, beriyaha waddanka hadhowna aan idhaaho war dadka madaxda wax halaysa keliya. Waan ka soo hadalnay siyaasiyiinta hore, aan usoo sheegnay dadka sifaat almunaafiqiinta in laga helo siyaasiyiinta o dhan sifaatka munaafiqiintu nebigu uu sheegay calayhi salatu salaam inuu ku sifoobeen waan soo sheegnay. Laakiin hadda shacbiga ayaa mushkilo ah, khaasatan hadda waqtigii doorashaa la gelaya. Waxaa la rabaa odayaasha dhaqameedka oo laleeyahay waxbaa soo xulaysiin, war nin dhaalim ay ogsoon yihiin iyo soo horumarin, war nin wanaagsan oo ummaddaas u qidmaynaya oo Ilaahiisa ka baqaya ay marka hore ay ka fiirinayaan. Soomaaliya mushkiladda waxaan dhahaa ninka geesi waxaan idhaahaa haliyey, waxaan dhehaynaa ninka xaq kugu soo dhaca, ninka gurigaa gurigiis kugu soo ragdhay, ninka guri kale kaa soo horana waa ragrag dheeri, waa qalad wey, waa maamaha qaldan ay kamid tahay maamayadeena aan diinta waafaqsanayn wey. Qofka inuu wax ka wixiis ku sii xaq uu leeyahay, laakiin guri kale inuu wax kaa siiyo waa dulmi, dulmi wey. Marka In aan lagu soo xelin yaa wax iga dhici karo oo beri ay naqanin dad isku dhaarsan oo wax kala boobayo oo waddanka beri dayacayo. Waddanka khatar weeye, ikhwaani, amaanadiisa waa in la weydiinayaa beri. Waxaa lagu weydiinayaa amaanadiisa. Markaad fiiriso Andalus waxyaabihii ka dhacay, waxba qabaa'il baa isdagaalay oo nin kasta dantiisa oo fiirsada ayaa gaalo ay kula wareegeen. Annaga gaalada hadda xalaali noo fadhiyan, cid ka hadlaysa ma lah. Ninka hadda wadaniga dhahaya oo ninka in adeerkiisa taageerayo oo wax kasta ku taageeraya, hadda xalan soo jeegto wuxuu leeyahay xalan hadhow ninkaana sumcadda ka dhacaysa uu leeyahay. Wadankii waxaa kaga horreeya sumcadda walaalkiisa kaga horreysa. War waa in la sheegaa wey. Kan soo socda markuu imaanaya waa in lagu xisaabtamaa. War waddanka maxaa ka qabanaysaa? Wax qabadkaaga maxay tahay? Diinta maxaa u qabanaysaa in la dhaha wey. Laakiin haddii aan ninba ninka ka dad cun badan yahay aan soo hormarino oo hadhow aan safano aan u malaysidne, hadhow asaa dembiga galay, kan asaa wax dhacay, madaxweynaha asaa wax dhacay, wasiirka asaa wax dhacay, xildhibaanka asaa wax dhacay, hadday kaa tahay, laa wallahi walaa tarkanuu aayaddan ku Ilahay ku korkeenaya. Ismacuu nabiga calayhi salatu salam dardaarankiisa, xadiiskiisa arag. Nabiga calayhi salatu xadiiska Imaam Xaakim oo saxiix sanad ah, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu salaam: man acaana dhaaliman, ninkii kaalmeeya nin dhaalim ah. Man acaana dhaaliman, fiir, nin dhaalim ah og tahay in adeerkaa oo dhiigi cab ah oo dad dhacayo oo maalka xoolaha guryo meelo badan ku leh oo wax kasta samaysanaya, haddaa ku kaalmaysid inuu xukunkan soo koro ama aad ku kaalmaysid aad dadka meelaha fadhi kudirirka iyo aad ka ammaantid, wuxuu leey nabiga alayhi salatu salam liyudxida bihi, suu ku buriyo, bibaatilihi, ninkaas daalimka ah baadilkiisa suu u qariyo. Dulmigu galay dhan uu qarinaya, wuxuu samaynaya dhan wuxuu ku leeyahay wuxuu qabtay, wuxuu qabtay, maanta meel la taagan yahay, dulmigiisa dhan waa qarinaya. Muxuu ku qarinayaa? Xaqan, xaq jiray ayuu dulmigiisa ku burinaya. Maxaa ku dhacaya, rasuulka Allow, ninkaas ninkii saas sameeya, nin dhaalim dulmigiisa qariya oo astura ama ammaan ugu bedela, maxaa ku dhacaya? Wuxuu leey nabiga alayhi salaatu wasalaam: faqad bari'at minhu dimat llahi, ilahay magantiisa waa ka baxuu yidhi, wa dimati rasuulillahi, ilahay magantiisa, maganta rasuulka qiyaamaha oo dadka shafaacada loo gelaya iyo ilaahay subxana wa tacaala axdigiisa ayuu ka baxay. Axdiga ilahay nin ka baxay iyo ballanta ilahay, ballanta rasuulka nin ka baxay, maxaa sugi kartaa qiyaamaha inuu naar galaya? Waay fatamasakumu naar aayadda hadda sheegayna way. Walidalika shacbiga Soomaalida is ilaaliya. Dadkan aa u sacbinaysaan, gurbaanka aa u tumaysaan, horta ma garanaysaa wuxuu sheegay? Taariikhdiisa ma taqaanaa? Khaasatan waxaa cajiibe dadka Soomaaliya ku nool yihiin, dadka madaxda noo naqanaya dibadda laga keenaa, maba yaqaanaanba. 10 sano isma arag, weligiis ma arag. Maanta dhan laakiin qabiilnimo ugu sacbinaa, qabiilnimo ku taageera. Haddii meel shaah laga cabayo, ninkaas nin ka wanaagsan male. Nin kaloo caynaya, nin maskiin oo wax galabsan oo caynaya kan, laakiin lagama taaban karo. Xadiiskana ku qabanayo nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay axdiga ballanta ilahay ka baxday, ballanta rasuulka ka baxday uu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Walidaalika halkaas waxaa ka arkaysaa dhib inay leedahay. Riwaayadaha kale oo ahlu kitaabka laga soo aruuriyo waxaa ka mid ah in uu Ilaahay subxana wa tacaala uu cadaabi doono dadka. Waxaa ka mid ah leeyahay macnaha Yushac ibnu Nuun ayaa wuxuu leeyahay muhlika min qowmika. Ilaahay wuxuu ugu waxyooday Yushac ibnu Nuun, wuxuu leeyahay qoomkaaga 40,000 oo dad sharta shar oo sharwadayaal ah laga cadaabaya, iyo 60,000 waxaa la yidhi waxaa laga cadaabayaa 60,000 oo dadka sharta ah iyo 40,000 oo dadka akhyaarta la cadaabaya. Markaasuu dadka ashraarta sharta ah la cadaabay, dadka akhyaarta maxaa loo cadaabay? Riwaayadda waxay leedahay innahum lam yaqdabuu liqadabin, weligay liqadabi caradeedii uma xanaaqin, anigu xurumaadkayga Ilahay lagu xadgudbaayo uma caroonin, dantooday u caroodaan, laakiin Ilahay diintiisa lagu xadgudbaayo dhibka dhacayo uma caroon. Fakaanuu yuwakiluuna wayushaaribuuna, dadkii oo daalimiinta ah ee wax la cunaayeen, ee wax la cabaayeen. Walidaalika nabiga calayhi salatu salaam dulmiga waa ka nabadgeli jiray. Ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allahuma inii acuudu bika an adila o udal, waxaan Ilaahay kaa magan galay inaan dhumo ama lay dhumiyo, oo abase an azila o uzal oo adlima oo udlam, inaan wax dulmiyo in lay dulmiyo ayaa ka mid ahayd. Yay yihiin marka dadka acwaanta ah? Aayad kalaa jirto haddana culummada tafsiirkeeda haddaa u laabateen cajiib ah: uxshuru aladiina dalamuu waaswaajuhum wamaa kaanuu yacbuduun. Ilah wuxuu leeyahay dadkii dhaalimiinta ahaa iyo shabahoodii, aswaajuhum. Aswaajuhum waxaa lagu fasiray xaasaskooda, maxaa yeelay xaasas waxaa jira nimankooda iska dhex taagan, wax noo soo dhac, xildhibaan naqo, madaxweyne naqo, oo maanta dhan dulmi ku taageeraya oo ninkeeda laga taaban karinaa jira. Qiyaamaha waa lala soo saaraya xaaskiisii. Riwaayadaha Qataata balse wuxuu leeyahay xaaskan waxaa lala jeedaa oo riwaayada qaarkood wuxuu leeyahay yuxsharu almar'u maca saaxibi camalihi, ninka la shaqaynayo, ninka madaxweynaha wasiiradiisa lala soo bixinaya. Maxaa dhacay? Wasiirada wuxuu asaga amray sameeyaan. Waxaa lala soo bixinaya kuwa shaahi uu karinayo lala soo saara. Shaahi ay karinayeen, wax kale maaha, nin dhaalim ah oo ay shaahi u karin jireen keliya, ama waxay madaxda shaqaale u ahaayeen. Waxaa leeyahay hum azwaajuhum hala soo bixiyo. Maxaa dhacay? Waxay sameeyeen iyo wamaa kaanuu yacbuduun. Waxaa lala mithliyey kuwa oo sanamada iyo waxay caabudi jireen Iyo kuwii shaqa dhaalimiinta ahaa. Walidalika ilah wuxuu leeyahy: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Wartada dhaalimiinta halkay u gudoomi doonaan? Maalin kasta geeriyaa la keenay, nin madaxa dhimanayo. Hadda ra-isul wasaarihii Cali Qalafgare, Allah u naxariiste, markii la keenay waxaa arkaysaa kulligood waa qashuucsan yihiin, waa oynayaan, meeda hortooda yaal. Wallahi billahi calayk, ninkaas kidiisoo ku dhintay, geeri lama filaanoo ku dhintay. Ma filan karaan miya dadkaas safka ku jiro janaasada tukanayo inay arkaan ninkaas iyo meeshoo mar inay mari karaan, sudfa inay dhumi karaan? Maxay dhahayaan? Calan lagu daboolo wuxuu kuu taraayo malah, muusig lagu tumo wixii kuu taraysa malah, adiga camalkaaga. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi meydka waxaa raacayso saddexaa raacayso uu yidhi, waxaa ka camalkiisa, ehelkiisa iyo maalkiisa, laba waa soo noqonayaan. Ammaantiisa inta la ammaani karo lagu ammaanaya, nin fiican uu ahaa, wadani ah lagu dhahay, laakiin camalkaaga god la galaysaa. Billahi calayk, janaasadaasa ugu tukanaysa lagu tukanayo haddii aa ku qaal, waxaa la yidhi kafaa bilmowti waacida. Wargeeri ayaa wacdi ku filan, madax waxaa wacdi ugu filan maalin kasta dadka ay ku tukadaana ku filan, ayaa ku filan dulmiga inay ka baxaan. Hadday ogsoon yihiin arrintan, waxay leeyihiin war nafteydaan beri yeelaya, maba rabo maamulkan wixiisa. Maxaa yeele mas'uuliyadda waa las weydiinaya oo Ilaahay subxana wa tacaala kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi. War aniga reerkayga iyo nafteeda in la weydiiyo, haddaan ummadda madax u noqdo ama baarlamaan aan ogolo, wasiir u noqdo ama madax u noqdo, beri Ilaahay subxana wa tacaala waa weydiinaya. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay waa ka cabsan jireen dadka. Wuxuu leeyahay inaha qisi wanadaama. Wuxuu leeyahay nabigu waa shalaay uu yidhi, dadka hadda u maleeyay wax weyn loo qabtay oo ninka qabiilkooda madaxweyne naqda, kuwaas oo ku haligayaan, ayagana waa ishaligoohayaan, waa kana kuwa ku taageerayo dulmi kugu taageerayo, ilan dulmi caalamka dhanaa dulmi naqday. Nacam, walidalika khatarteeda leedahay. Idan waxaa laga rabaa halkaas waxaa arkaysaa, waxaa leeyahay waa lala soo saaraya. Khataa wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam alrajulu yuxibu, wuxuu leeyahay alqowmu walama yalxaq bihim. Nina wuxuu yidhi jecel dad uu jecel yahay. Hadda nina waxaa la yidhi madaxda xagga joogto, nina wuxuu leeyahay saaxiibkay waa ku dhintaa, waa jeclahay ninkaas, mar kasta meel kale ka amaanaya. Qiyaamahan asaa lala soo saaraya. Almarcu maca man axaba, yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Dadka anaga markaan dhehayna almarcu maca axaba, waxaa leeyahay saaxiibka xun iska ilaali. Haddaad Michael Jackson jeceshaha, Michael Jackson lagula soo saara. Haddaad fanaan Hindi jeceshaha, fanaan Hindiya lagula soo saara. Qof kasta wuxuu jecel yahay lala soo saara nabiga alayhi salatu salam. Haddaad nabiga jeceshaha alayhi salatu salam, nabiga lagula soo saara. Asxaabta iyo diinta haddaad jeceshaha, dadka ahlu khayrka lagula soo saara. Adiga iyo niyadaada wey. Haddaad marka nin siyaasi ah oo dhaalim aad og tahay oo og tahay inuu oo xaq uu ku camal falayno, oo markuu microfonka haasana waddan sheegayo, markii hoos tagan tolkiisa hoos ka xiriirinayo, qaraabada iyo kan ka dhahayo, adigana sacabka u tumaysid, ninkaasaa lagula soo saaraya. Nabigu wuxuu leeyahay dadka, wuxuu yidhi almar'u maca man xaba, dadka qofka uu jecel lala soo saaraya. Xadiiska kale wuxuu ahaa saaxiibkan iska ilaali sidoo kale. Wuxuu yidhi xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam oo dhahay alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaaliluhu. War yaa jeclaanaysa adiga oo wadahay ka dhiganaysaa? Taasoo kale in iska ilaaliyo ayaa ah. Yaa cawaa yaa ah marka yaa waay waxyaabaha oo dhaalimiinta kaalmeynaya. Dada kaalmada waxay u maleeyaan inay tahay waa iska taageersana kaliya. Fiiri kaalmada, wax culamada markay ka hadlayeen waxaa la yidhi Sufyaan Athawri nin uu yimid, wuxuu ku yidhi inii ukhayidu thiyaabu sultaan, ninka madaxda ayaa dharka u tolaa, dharka u tola, dharka kulubisan. Hadda madaxweynaha qaara jaakayaashiisa jaakadoo gashanaya iyo wasiirka iyo qaara qaabilsan jaakadiisa feeraya, jaakada uu tolayo, midabkan kuu bixinayo, kan labiso, garabaati ugu xirayo, kuwaasoo ka hadlaya. Sufyaan Thawri waxaa salaf waa loo yimid, wuxuu yidhi nin wuxuu wax kale ma qabto, yidhi jaakada u tolaa ninkaas ee ma ka mid ah hal ana min adalama, dadka oo acwaanu dhalama, dadka oo dhaalimiinta kaalmeeya maaha? Ila ninka labiskiisa ka soo shaqaysay oo beenta ku sheegayo oo shirarka la tegaayo, ninkii soo tolay iyo ninkii uu soo geliyey ayaa cabsaday. Axad salaf uu weydiiyey, wuxuu yidhi dharkaas ah aan u soo tolayo ma ku jiraa dadka kaalmeeya dhaalimka? Bal adiga wuxuu ku yidhi adiga dhaalimkaa tahay, acwaan ma ihid, ninka kaalmeeye oo taageera kaalme tolidda kuma ihide, balse dhaalimiinta ka mid tahay. Maxaa dha aad uga dhowda, muu naseexaysaa, muu sheegtaa Ilahay ka cabsi ma tiraha markaa wax u tolaysid, xuja ku hortaal. Markaasu wuxuu ku yidhi aniga hadda maxaan ahay? Wuxuu yidhi yaa dhaalim yaa ahu kan kaalmaynayo. Markaasu wuxuu ku yidhi bal anta min adhalamati anfusuhum, adiga waxaa ka mid tahay dhalamada ka mid tahay anfusihim, walakin acwaanu dhalama man yabiica minka alibra, cirbadaa ku tolaysid, jaakada ugu tolaysid, ninkii kaa soo gada kaasaa kaalmeeya dhaalimiinta, ama adiga oo u tolayba waxaa tahay dhaalimkaa ka mid tahay. Heerkaas reer gaaray, kan gaxwad uu shubaayo, kan shaha uu shubaayo, adigana maalin kasta safa ugu jirtaa madaxtooyada, maalin kasta waxaa raadsanaysaa anaa wax harti kuu samaynayo, wax iga dhigaa leedahay, balanaa la gelaysaa, ummad aan anaa kula dulminayo, hebel anaa ku afqabanaya leedahay, qabiil hebel anaa kaa shibinaya leedahay. Halkee tegaysaa qiyaamaha? Qadka telefoonka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sorry aadan ku salaama adiga iyo barnaamijka TV Universal.
Baarak Allah.
Mawduuca mawduuc aad u qiimo badan waaye, waa mahadsan tahay.
Marka aan fiiriyo mawduucu wuxuu ka hadlayaa madaxda lagu ama dadka la taageero, siyaasiyiinta la taageero oo lagu taageero dulmiga lagu taageerayo iyo duruufaha.
Oo dulmiga lagu taageerayo, nacam.
Markaan fiirino sheekhuna, soo horta waddankeena duruuf kale oo adag way ku jiraa. Madaxweynaha soo waxyaabaha uu ballan qaado ama kan xildhibaanka waxyaabaha uu u ballan qaado ummadda ama waxqabad wax walba, haddii duruufo ayaa jira u malaynaya in ka hor istaagayo, ama amni ha noqoto ama caqabado kale oo dhaqaale, ama soo duruufo ma jiri karaan oo madaxda ku kalifaya inay ballamihii fulin waayaan? Sida hadda waddamada annaga aan joogno horumaray, sida hadda anigu waddanka aan joogo, waxa waaye madaxda ama qofka markuu hataa governor ama city council meel walba markuu qabanayo, xil uu qabanayo, waxaan ku aragnay ballanqaad walba uu sameeyo iyo ka badan buu sameeyaa, wuu fuliyaa ballanqaadyadii ay sameeyaan. Markaan fiirino wadamadan way sameeyaan, badanaa way sameeyaan, waxa in yar ma ogiye. Marka soo lagama yaabo kuwa dadka jooga waddankeena, madaxdeena ama xildhibaan ama wasiir madaxweyne wuxuu noqdaba, soo lagama yaabo duruufo jiro in ay ayagana ka celinayo wixii ay qaban lahaayeen? Marka taageeridda markaa u soo noqono, horta maanta Soomaaliya madax la taageero ama wax la taageero maanta way iska in caadifad qabiil iyo dane shakhsiyada hunguri haba noqdee aan ku taageerna mogiye. Horta wax lagu taageero maanta waddankeena ma jiraan. Marka dhibta meesha taallo, soo lagama yaabo baarlamaanka qofka ay noo doorayaan oo madaxweynaha nooga doorayaan ama ra'iisul wasaare ha noqdo, soo lagama yaabo inuu baarlamaanka uu yahay dulmiga ugu weyn oo Soomaaliya maanta jiro oo keeni la nin madaxweyne ah oo waddankeena waddan Islaam waaye ama shareecada nagu hogaamiyo ama madaxweyne ay ka fiirsadeen oo macnaha ummadda ay u dooqaan, maadaama Farmaajo hadda madaxweynahan waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda asaga waaye. 4-tii sano hadda waa gebagebo, hataa hal isbitaal oo shacabka maanta ay tegayaan oo free ah hataa ma jiro. Wadooyinkii ayaa maanta hadda waxa waaye dhagaxaanta weli ku go'an yihiin. Ballanqaadada uu sameeyna kow waxay ahayd waddada inuu dhisayo, inuu dadka maaragtay wax badan u sameynayo, ballanqaadyo badan uu sameeyey. Marka haddii aan taageerno horta soo lagama yaabo dembi inaan ku galno, misna soo lagama yaabo duruuf inay celiso madaxweynahaas?
Day, baarak Allah fiik.
Marka su'aashaas iyo mid kalena waan raacsan lahaa haddii.
Waa kas, waa kas akhi, baarak Allah fiik. Fiiri, anaga dad muslimaan nahay. Marka ugu horeysa mushkiladna hayso waxaa weeye markaan aan isla barbar dhigno dowladaha dibadda naga jiro oo ajaanibta ama oo muslimka aan ahayn, dhibay leedahay. Anaga diinaan na hogaamayso. Qofka ballanka galayo hadduu ka baxo munaafiq uu noqonaa, sida qur-aanka xadiiska nabiga noo sheegay, aayat almunaafiq idaa wacda akhlaf. Waxaa ka mid uu yidhi ballan inuu ka baxo. Duruuf way xayiri kartaa, waa runta, duruufaha imaan karo oo bini aadamka ka hor yimaado, laakiin waxaa la yidhi aliqraaru bidambi fadiila la dhahaa. Qofka inuu qirto uu yidhaaho oo shacbiga hor yimaado uu yidhaho walaalayaal saasaan iga ballan qaaday, waa ii suurogeli weyse inuu dhaho, waa muhiim wey. Cala alaqal uu iska baryeelo amaam Allah hadduu caawa dhinto inuu yidhaho dadka ballankaa ka qaado waan u sheegay walaalayaal wixii waan qaban waayey. Hadduu cafis dalba karana uu cafis dalbado hadduu wax ku dheelay, taas ayaa asal ah. Laakiin inuu yidhaaho weli uu yidhaaho waxbaan qabta weli aniga ama weli waa fiicanahay oo ku sii adkaysto. Walidaalika dunuubta Ilaahay subxana watacaala markuu dahay dadka ka hadlaya wax la cafiye, cafiska markii laga hadlayo qofka markuu wax qirto ummadda waxaa la rabaa inay cafiso. Annaga hadda nin madaxweyne noo soo noqday ama madaxweyne noo ah inuu cadaab gala waxaan ka faa'iideyna ma laha. Ilahay waxaan leenahay jannada ha geeyo, mana jeclin inuu qof muslim la cadaabo, iska dhaafay nin annaga Soomaalina la ah. Marka cafiska waxaa ka mid ah qofka inuu dembigu ku adkaysanin oo Ilahi subxana watacaala waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfiruu lidunuub waman yakfiru dunuub maxaa lehe walam yusiruu calaa maa facaluu, walam yusiruu calaa maa facaluu, ay dembigii ay galeen ay ku adkaysanin oo weli wuxuu dhihin anaa fiican anaa dhihin oo dhaho uu yidhah war waa gafa gale, kaasa aakhira uu ku badbaadi karaa. Marka duruuf waa imaan karaan, laakiin waa inuu qirtaa oo dadku u sheegaa uu yidhaaho arrintaas ay hor timid, waxaasna waa qaban waaye. Qayb baan laa yukalifuna nafsan ilaa wusaha, qofku wuxuu qaban karin oo duruuf ay ka hor timaado Ilahay kuma eedaayo. Nacam, waxaa ku soo hartay ballanqaadka aa sheegaysa baarlamaanka aa dhehaysa. Nacam, waxaan fiiri waa isku socdaan. Annaga waxaan rabnaa madax fiican aan rabnaa, shacbigana shacbigii arrinta ay ka falantaa. Maxaa yeele shacbiga asalka asaa ah. Hadda diinta hadda anaga sababta hadda xalaqadan ugu hadlayo xalaqaad badan oo soo socdan ay ka mid yihiin waxa weeye war ummaddan maalin kasta madaxay eedeysaa, aayada laftigeedan sabab ah, kamaa takunu yuwalla calaykum, sida idinka tihiin ayaa madaxdiina naqanaysaa. Marka in ummadda ay ku dadaal, maxaa baarlamaanka yaa soo dooranayo? Shacbigaa soo dooranayo. Odayaasha yaa doortay? Qabiil yaa ka dhigay? Shacbigaa ka dhigay. Wixii waa isku xiran yihiin, waa silsilo. Hadday iyaga hagaagaan Shacbi baarlamaan fiican la helaya. Haddii baarlamaan fiican la helana, madax fiican la helaya. Haddii madax fiican la helana, wasiiro fiican la helaya iyo maamulo fiican oo cadaalad oo dadka aan dulminaynin oo dadka xaq ufsanaynin oo qaraabadiisa oo dhawaysanaynin. Mushkiladda taan aan koox aan lahaanaynin. Mushkiladda hays waxay tahay maalin kasta hadda madaxweynayaasha soo mar waxaa leeyahay hebel kooxa gacanta ku dhigta, koox yaraa gacanta ku haysa. Limaada ummadaas waa in mas'uuliyaddeeda dhan uu qaada Ilaahay weydiinaya. Nasal salaamata alcaafiya. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
السلام عليكم شيخ.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waa ku salaam.
بارك الله فيك أخي.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku su'aalo, waddan qabow aan joognaa marka waana shaqeeyaa marka tigsaan aan wataa tigsaanta, marka tigsaanta dheerdheerka maahan, kuwa yar gagaaban hanqow korkiisa gaaraysa waaya.
Haddii aqoonku ay ka koreeyaan wax yar, okay way. Aqoonku wixii ka hooseeya la diidan yahay, wixii ka koreeya waa masixi kartaa.
Haa, wixii ka koreeya waa masixi karaa, laakiin inay ka hooseyso lama ogola.
Maaha inay ka hooseyso maaha.
Marka for example subaxi alisayid markaan salaada tukaday anoo weyse qabaan gashtay, soo ma?
Ha.
Marka ilaa duurka ilaa maqribka ku tukan karaa?
Ilaa iyo subaxi kale.
Intaas hadday iigu jirto waa masixi karaa.
Ha.
Ha, su-aasha kale ku weydiina waxaa waaye, salaada duhurkaan tukanayay, marka ragcadii labaad aan istaagay, meesha la rabay inaan atixaadsado waan istaagay. Marka tan ugu dambaysa lama atixaadsanaya, sujuusaa maan ku qabaya mase waa?
Ha, tan ugu dambeeya.
Ragcad shanaadaan la imaanaya.
Maya, tan ugu dambeeya maadaama istaagaas ataxiyaadka dhex waajib ma asaga, rugnina ma aha. Tan ugu dambeysa ataxiyaadka sujuud sahwi la imaanaysaa.
Midda maqribka hore ayadana?
Nafsa shay.
Maqribkii Tii laba.
xataa tan maqribka. Ataxiyaadka dhexe haddaa la istaagtid ma soo noqonin, xataa inaad soo noqotid maaha. Mar haddaa istaagtid xataa inaad soo noqotid maaha, waa sii wadanaysaa. Ataxiyaadka dambe markaad dhamaysaa sujuud sahwi ku daraysaa.
Sujuud sahwi bisaan ku qabaa miya? Ha, mahadsanta sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Helo.
Ha, waa ku maqlaa. Qofkaas TV-ga iska gaabi. Halow.
Ku darsan.
Telefoonka hadal.
Helo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow.
Sheekh, waan ku salaamay. Waxaan rabay hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye, weydi.
Marka su-aasha waxay ku saabsan tahay xagga madaxda, macnihii inta badan waxay sameeyaan xilliyada doorashada ololaha lacag isku diiwaangeliyaan inta badan.
Waa gartay.
Marka lacagta iyadana waxaa laga yaabaa qoyskii inay ka baahan yihiin lacagtan isku diiwaangelinayaan, lagama macnihii inay helayaan inay macnihii ay waynayaan, allahu aclam, oo waxa weeyaan waa un doorasho un bay galayaan.
Waa gartay.
Marka shareecada islaamka maxay ka qabtaa lacagaha farada badan ee inta badan ay isku diiwaangelinayaan madaxda qaar ama xildhibaanada ama baarlamaanka, maxay ka qabtaa shareecada islaamka?
Akhi, Masaladaas waa masale khatarteeda leh, maxaa yeelay xadiiska nabiga alayhi salatu wuxuu ahaa qofkii xukun dalbada Ilaahay subxana wa tacaala in uu Ilaahay ku fitnaynayo oo aan lagu kaalmaynaynin, xadiiska saasuu ahaa. Marka haddii aad xukunka dalbashadiisii haddaa lacag kusii bixisid, waa kasii daran tahay, dembi wey weyn wey, waa rishwo wey. Waxyaabaha naqari bay kamid tahay, asaaska aan ka hadlaysanay kamid tahay in wax laga bedelo la rabo oo qorshe kale loo keeno qofka in tacliin lagu kala saaro. Waxaa la leeyahay shahaado dugsi dhexe wataa meel ku taal, maxaa shahaado jaamac loo gaarsiin waaya halkaas? Halkaas lama gaarsiin shahaado jaamac, dugsi dhexa lihi laaluushna bixiyaa la yiri. Waayo waxyaabaha dastuurka in laga bedelo u baahan ay kamid tahay oo la leeyahay dastuuray ku qoran tahay. Maxaa yeelay qofka inuu xukun dalbadaan ka anaga aan ka doodayni, maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacaala ninkii wuxuu yidhi, saxaabigu wuxuu ku yidhi adiga daciifaa tahay ha dalbanin. Haddii lagu yidhaha marka dalabkii aad laaluush kusii dartid ka tiri lacagtaana kusii dalbana haddaa tirahay, waa shareecada asal meel ay ku ay haysata mala. Qofka waxaa la rabaa inay dadka akhyaarta anaga waa naqaanaa, ummadda odayaasha waa yaqaanaan, inay soo doortaan ay baarlamaanka ay galaan. Laakiin in la yidhaaho laaluush bixi waxay keentay hadda ciladay keentay isoo u baahan reerkiisuu ka bixiyey, waa qaadkii la hayaa la cunin ilmihiisa u baahan la dhahayo. Ko ninkan laaluushka qaato wuxuu kusku daya lacagtaas inuu iska soo gudo, marka waxa dhow mooshin uu keena lacagtaas inuu soo ceshto, leen lacaga ka baxda ninkan. Marka anagaa dulmi ku kaalmaynayno, walaa tacaawunu cala ismi walcudwaan wey.
Arrintaas lacagtaas la qaadanaya altacaawun cala alithmi walcudwaan waaye. Waxaa lagu dhiirigelinayaa dadka is soo sharxaya lacagtiina soo ceshta. Maxay kusoo ceshanayaan? Dulminimay kusoo ceshanayaan. Marka nasal allah salaamata alcaafiya. Waxyaabaha la raba in la saxay kamid tahay oo ummadda ay ogaato. Jazakum Allah khayr. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal oo laba su-aal ah.
Haye.
Marka
Bobsi, hadalka bobsi bas.
Marka waxaan rabaa su-aal yani oo waxa waaye zawaaj waaye.
Waa garta.
Qofaa marka zawaajka yani lacag ku baxday ilaa 2000 ama ku baxday. Marka qofkii yani asagoo meeshii joogin yani guurkii dhacay, guurkiina marka asagoo marka waa ka maqan yahay wadanka, ayadan meel kale joogtaa. Marka gabartii iska furaa lalahay adi sana ka bacdi. Marka lacagtaas in loo soo celiyo miyaa mise kale yani waa?
Ma waa la soo celinaa lacagta. Laba nooc waa. Hadday tahay wax cunto lagu cunay oo xaflada la dhigay, qarashkii dadaa cunay, hadday tahay taas lama soo celinaya. Shaygan mustahlaga ah fiqiga shareecada ma qabta in la soo celiyo, laakiin wixii oo dahab ah ama oo lacag la taaban karo ama kaash ah siisay, xaqa u leedahay in lagu soo celiyo.
Lacagtaas in loo soo celiyo waayo miya?
In soo inoo celi waaha, nacam, maadaama guurkii yaa diiday, gabadha maa diiday mas ninkaa diiday?
Gabartaa diiday.
Nacam, waa soo celinaysaa marka insha Allah.
Saas waay miya?
Xaqa saas uu yahaa. Hadduu ninka cafiyo, wa an tacfu, haddaa cafisaan dhib male insha Allah. Hadduu cafiyo dhib male, laakiin xaq hadduu dalbado xaqiisa waa leeyahay.
Iska cafiyaan yani kulley saasaan.
Nacam, hadduu cafiyo fa huwa khayrun lahu, waa arrin khayr badan wey. Nacam.
Marka su-aal kalena waa rab inaan ku weydiiyo sheekh.
Haye, bobsi.
Oo dhaxal ku saabsan.
Haye.
Dhaxalku marka waxa waaye yani walaalo oo habartooda dhimatay, marka waxay ka tagtay dahabay ka tagtay, dahabkaasiti in la qeybiyo miyaa mise hal qofood in la siiyo?
May, waa la qaybinaa. Waxay hooyada ka tagtana waa la qaybin, dhaxal waay.
Marka gabarta oo yani oo gabaraa ku jirta walaasheena oo dhimatay, dahabkaas xaq mau leedahay in ilmaha la siiyo?
Hooyo may ka dambaysa masaa ka horreysa?
Waa ka dambaysa.
Waa leedahay dhaxal, xaqay u leedahay.
May, istakfirullah, waa ka horeysa, waa ka horeysa.
May, hadday ka horeysa ma laha. Wixii hooyo ka horteed dhinta ma laha, wixii ka dambeeyey hooyo, wixii ka dambeeyaa leh bes.
Saas waay miya?
Ha.
Bes insha Allah, jazaaka Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iyo waran ba, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Sheekh Duuli, anigu waxaan joogaa waddanka Sweden kaasoo wacaya.
Waa garta.
Marka waxaan rabaa su'aal caam inaan ku weydiiyo, ma fahmi? Marka waxaan isticmaalnaa social media, waa taqaanaa. Marka yani dada message kusoo dhigaayo social mediaha, markay message kusoo dhigaan waxay ku leeyihin haddaa samey weyso saasaa yani noqonaysaa, haddaa 3 beri saasa aflaxa kuu furma, haddii aad samey weysana musiibaa kugu dhacaysa.
Wax ka jira male, khuraafaad waa, iska tuur, iska dilid garay.
Ama anugu wareynay, si kasta ugu sheegin culamada ka hadashay, waxaa ka hadashay, ma fahmi?
May, iska dilid garay ama iska block qofkaas, adaa xur, laakiin waxaasa aaminin, wax been, wax ka jira mala. 10 qofood u dir iyo lix qofood u dir iyo waxaasa heli, khuraafaad waay. Caalam alghayb cid ogsoon mala.
Sax.
Nacam.
Marka waxaan ku weydiinaa su'aal kale aan ku weydiinaa, yani aniga hadda waxaan shaqeeyaa, marka salaada duhurka camal waxay kusoo gelaysaa meesha shaqada. Marka meesha shaqada waa weys qaataa, kursigan ku fadhiistaa, sababtoo ani hadda kahor waa yani waa xanuunsaday. Marka lugaha xoogo neerfiga ah, marka ma sujuudi kar, marka ku xigta fadhiga ma ku tukan karaa?
Haha, haddii xanuunsan tahay fadhiga waa ku tukan kartaa. Ninkii awoodin inuu istaag ku tukado fadhiga ku tukan karaa, dhib male.
Marka lugta neerfiga ah, laakiin marka guriga joogo caadi aan tugta, waa rukuuca, waa sujuuda, waa rukuuca.
Waa samayn kartaa markaa guriga joogtan caadi u tuko, markay ku xanuunto lugtana fadhi ku tuko.
Maya, ma xanuun ma markaan baxo yani bir oo xoogo lugta kasto celinaysaan gashtaa maano shaqada markaan joogo, marka ma iska bixin kari birtii.
Bes, okay, fadhi markaas fadhiga ku tuko.
Bas khayr lah, jazaakum Allah khayr.
Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamaya.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahadsan sheekh, Ilaahay ha ka abaal siiyo, ajar iyo xasana ha kaa siiyo. Waxa weye barnaamijka diiniga aad noo qabatay. Su-aasheeda waxa weeye sheekh, waxay ku saabsan tahay salaada.
Waa garta.
Waxaana weeyaan istija la-aan salaadu ma ansaxaysa? Haddii aan ku macneeyo su-aasha, waxa weeyaan qurbahan ku nool nahay, waad garanaysaa, mararka qaarkood waxaa dhacda iyadoo suuqaas aad iska maraysid inay kaadi oo kale ku qabanayso, kabacdina aad ku leexanaysid musqulahan dee publica loo yaqaano oo aan biyaha lahayn. Kabacdi waxaa dhacdaa inaad intaad xaajadaadi markaa gudatid aad tissues kaga qallajisid, hadhowna laga yaabo inaad masaajidka tegtid oo aad ilowdid inaad istijaysatid, laakiinse aad iska weysaysatid oo aad salaadii tukatid.
Marka mararka qaarkood waxaa dhacdaa inaad soo xusuusatid adoo salaadii ku jira inaadan istijo qabin oo aad waxa weeyaan iyo mararka qaarkood adoo salaadii dhamaysto inaad soo xusuusatid inaadan istijo qabin oo bilaa istijo aad tukatid, laakiinse aad weese qabtid. Marka maxaad samaynaysaa? Salaada ma ka baxaysaa? Haddii salaada aad dhamaysatid ma ku soo noqon, ma ku celinaysaa mar dambe, sheekh?
Marka salaada intaaba waxaas aan ku celinin, waxaad ogataa biyo la-aanta aad sheegaysid waaqiga hore, waqtiga asxaabta iyo biyo la-aantaas way jirtay. Marka shareecada islaamkana waxyaabaha yusriga ay samayso waxaa ka mid ah qofka hadduu biyo haysanin inuu dhagaxaas uu ku istanjoodo, dhagax keliya. Hadda booska dhagax waxaa ku jira tiishooga saa sheegtay. Marka qofka hadduu tiishooga saddex jeer afar jeer isku qallajiyo oo meeshaas hubsaday inay wax lahayn, ilaa uu markuu kusoo tirtiro uu arkay inay wax soo raacayn uu arko, xaaladaas oo kale waa qofku waa weys qaadanaya, salaadiisuu tukanaya. Shardi maha salaadaas marka oo aan saxaraha biyada le ama xaajada aan biyaha lagu dhaqin inuu soo celiyo shardi maaha. Waa daahir, weyse qaadkaa muhiim inuu weyse qaato. Hadduu mar weyse qaato aka hadhuu markuu guriga taga hadduu rabo iska bibaaba ta'kiid inuu dahaaradaas adkeeyo haska sii dhaqo hadduu rabo. Laakiin hadduu hubiyo ina nijaasta uu iska suuliyey oo tishugaas iskaga suuliyey oo weyse qaatay, wax salaad uu soo celinayo ma laha. Nacam.
Jazaak Allah khayr, sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shaasuli, waxaan ku weydiin rabay laba su'aal.
Waa gartay.
Marka shiikow, weysada micnaha gacmaha saddex jeer la dhaqaa, lugaha saddex jeer iyo wejiga saddex. Haddii lacala laba jeer ka waran bal say noqonaysaa?
Waa banaanta laba jeer.
Mise saddexda jeer la dhaqo?
waaba Fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam witirkuu jeclaa oo laba jeer waa dhaqay, weysqaad waa ka soo aroortay. Laba jeer inuu dhaqaa soo aroortay, saddex jeer inuu dhaqaa soo aroortay, hal jeer inuu dhaqaa soo aroortay. Saddexda kii awoodid samay. Insha Allah.
Insha Allah. Su-aasha labaad waxaa waaye salaada subax. Macnaha markaan dukado anoo saliig fadhiyo, maxaa maqlay macnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis oo laga soo wariyey, macnaha salaada subax markii la dukado oo qofka saligiisa ku kicin oo saliga ku fadhiyo oo qoraxda kasoo baxdo oo laba rakcadood dukado, marka labadaas rakcada marka luxada miyaa mise sunno waaye kale?
Allahumma Maya.
Waan fahmi waaye.
Waa duxo, waa duxo, laakiin markii waktigaas la tukado ishraaqaa la dhahaa, sunat ishraaqa la leeyahay. Markii waktigaas la tukado, haddii dib isoo dhacdana duxay noqonaysaa. Iyadii waa isku mid duxo iyo ishraaq. Nacam.
Insha Allah sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, alo.
Halo, ha.
Ha.
Kanaalkan ka daawanayay Soomaali Universal.
Ha, weydi su-aashaada.
Hadda bisha sar waray qabatee.
Weydi su-aashaada, waa lagu maqlaa.
Halo. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa lagu soo hooy hoo hoo la hadal. Hola halo de. Hoo hooy waay sheekh la hadal.
Haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan ku su'aalaa.
Ha.
Hadda ka horteeda waxaan arkay telefoonaan haystaa, kow dheh.
Waa gartay.
Magaciisii wax yaroo bileen meelaha waa laiiga soo tutuura oo telefoonka lagu soo tuura.
Waa gartay.
Marka waxaan arkay markii biilkii waktigiisii la gaaray $100 lacagaa lagu soo shubay.
Yaa kugu soo shubo?
Anaa ku walay maqal biilkii u malay, marka lacagtii oo ku dhaqday biilkii la iisoo tuuraya u malay.
Haye.
Markii dambe waxaan arkay niyow biiba waqti markii kasoo wareegatay oo usbuuc camal kasoo wareegatay, waxaan arkay lacagtii kale haddana la iisoo diray.
Waa gartay.
Lacagti kale haddana la iisoo diray, lacagtii bakshad ma laha, meelaan raacaa ma laha, nambarna ma laha.
Maxaana telefoonka ma sheegaya miya meesha ka timid, halkee ka timid ma sheegaya miya?
Meeshii ka amaada lacagtii dambe, tii dambe la iisoo tuuray oo qof walaalkee iisoo tuuray, waxaan arkay bakshadii iyo magacii dhanay wadataa, tii kale nambarbana ma laha, bakshadna ma laha.
Waa risiq Ilahay ku siiyey, marka iska cuntaas, dhib male insha Allah.
Marka lacagtaasaan cunay, marka aakhira Ilaahay wixii oo ma aragtay.
Maya, insha Allah, wax lagu haddii aad garanaysid wax meesha ka timid, haddaad garatid waa waxa dhulka ka heshid waxay lamid tahay laqdada dhulka. Haddaad 10 baan 50 waxa ka heshid waa iska oo qof lahayn aarata iska lahaanayo maalinkii, laakiin lagugu soo sheeg, dhegeysa warkayga, maalinkii lagugu soo sheegto oo lagu yidhaaho lacagtaas dadki lahay kollet waa soo raadsanayaan, dee dad lahaayeen, markaas waa laga rabaa inaad bixisid.
Ha, maasha Allah, sheekhow, khayr Allah ku sii, maasha Allah.
Insha Allah. Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Waxaan ku sheegaa mid nin sheekh oo xidka jira oo maxaa la waxaan aan ku soo xijinaa.
Ya.
Cimra waan ku nin sheekh oo Sacuudi joogo oo Soomaali ah.
Ha. Ha.
Waa ku soo xijinaya, waxaa awoodadaa u soo xijinaya.
Haye.
Ayeeyo. Waxaan lacagtaana ku heshiinay, lacagtii markaas sii waa kuu soo xijinaa, waa kuu cimre, cimrada hal maraan bixinaa. Okay, lacagtii markaas sii gadaal dab markaa wace waxay dhahay haddana maxaa la waa cumrey, xijka ma aadin, waa cumrey, an cumraan ku heshiin, xij ma ku heshiin camal.
Haye.
Ha, saasaa dhahay haddana waa igu booday.
Waa igu booday.
Ha.
Waa gartay.
Maxaa waada arrintaas, sheekho?
Hadde maxaa ka qaban karnaa anaga hadda ninka ugu boodo adaa dhoos waa igu boodaa tiribe.
Lacagtaasee see waa isu ku heshiin, xalaal miyaa? Wax miyaa?
Hadda markaatib u haysataa caddeen aad fiiri, adna waxaa sheegtay inaa cumro iyo xaj ku heshiisiin, asna wuxuu leeyahay cumraan ku heshiinay. Waxaa la rabaa albayinatu cala almuddaci walyamiin calaa ma ankar. Caddeen keen, dad markaati keen, waxaalaha waa ku dacweyn kartaa. Haddaad markaati haysan, asaa la dhaarina, waa dhamaatay.
Okay, haddaa markhaati maasta markhaati aniga waa heshiin, waa ku celceli, waa u celceli, okay, waa dhahay haye dheh.
Haddaad markaati haysa, asaa la dhaarina, dhaarti ku har, Ilahay hadduu ku haro uu yidhaha saasa ku heshiin, dhaartaasaa qabanaysa marka.
Okay, haye, insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow. Nacam. Macnaha waa igu booday, waxaa laga yaabaa dadka oo heer magaalka yaqaan waa igu booday, macnaha waa igu inkira oo ka wadaa ereyg oo isticmaal ninkii lacag baan u dhiibtay, waa igu booday, macnaha waa igu inkira waa macnaheeda. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, sheekho.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul miya?
Ha.
Sheekhu, maxaan rabaa inaan su'aal oo qusayso dhanka oo salaad inaan ku weydiiyo.
Haye.
Hadda intaan soo weysaysto oo salaada u istaago oo haddana oo markaan tukado anoo salaada ku jira xasuus inuu dharkayga daahir ahayn, salaadaas ma sii wadanaa misena mar waa istaajinaa?
May, haddaad adoo salaada ku jirto axis waa ka baxay salaada.
Waa ka baxa miya?
Ha.
Ay, mida kale, haddaa intaan cunug naas aan nuujiyo, haddaan yacni soo weysaysto
Ha.
aan cunug naas aan nuujiyo oo ka bacdi haddana salaad baa u noqona, salaadii maan tukanayaa misena waa soo daahirina?
May, isu daahiraysa. Caanaha nuujiska nijaas maaha, salaadaada hor u tuko.
Ya.
Nuujiska nijaas maaha, weyse ma jibiyo, waa tukan kartaa salaadaada.
Oo waayo, haddii anigoo salaadii qabo meel nijaas gacanteeda ay daarto, ma gacantaa iska dhaqaa misena waysaa u laabtaa?
Maya, gacantaa dhaqay idan markaas weysadaada ku dhowran tahay.
Hay sheekh, insha Allah, jazaak.
Baaraka Allah fiika. Dhinaca kale, halow. Halow. Dhinaca kale, halow. Waa go'ay qofkaas, waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow. Halow.
Helo.
Waa ku maqlaa.
Sheekh Umar labaad baan soo laabtay, su'aal kale ku weydiinayay.
Haye, telefoonka iska TV iska gaab, telefoonka igala soco.
Hello, hello.
TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco.
Sheekh, mar labaad baan soo laabtay, su'aal kale rabaa inaan ku weydiiye.
Haye, weydi.
Marka su'aashii waxa weeyaan tii isla hadaabaytay daba socotay, marka waa xagga madaxda.
Waa gartay.
Marka inta badan waxaa dhacda qof isagoon waxba soo baranin oo aduun kilaasyada hoose soo bartay, xildhibaano isu soo sharaxa, shahaado meel ka soo iibsada, dadka been ku aqriya. Bal arrinta iyadana shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Ma banaan akhi, waa sheegay, anaa israacsiiyey markaad su'aasha hore u weydiisay. Waxaa yidhi shahaado dugsi hoose lagu xujiyey, meeshii dugsi hoose ama dugsi dhexe shahaado jaamici laguma xujeyin, laakiin lacag dhiibaa la yiri. Waanta sheegay ma banaana akhi. Qofka waxaa la rabaa in katatori lagu xulo oo horta salaada ma tukadaa koob. Waxaa la rabaa marka nin calaaqada Ilaahay asaga gooyey, soo calaaqada shacbiga uu xariirina uma soo wax uu qabana. Ninkan kow shuruudaha lagu xulaa waa in lagu qoraa ninkan calaaqadiisa iyo rabbigiisa see tahay, oo markaas oo soo baaraa backgroundkiisa, wax muu xadi jiray, wax muu dhici jiray, maxaa calaaqada Ilahay waa nin ku cayaaray, salaada ma tukan jirin, ma soomin jirin, markaas meesha loo keena balwada uu leeyahay. Maxaa dadka balwada leh shareecada islaamka waxay qabtaa ikhwaani, ninka qaadiga ah waxaa la yidhi ma xukumi kara asagoo gaajeysan, asagoo caraysan ma xukumi kara. Maxaa loo yidhi?
Maxaa yeelay raadi ku yeelanaysaa go'aanku gaarayo. Nin xanaaqsan hadduu dad kala gooyo uu yidhaha cadaalaan falaa, ma samayn karo. Nin gaajo haysane laaluushuu qaadana. Marka nin gaajo haysa qaalina qadir yiri labada qof oo midkood uu eexana lacag uu qaadana, asna xukun ma saamin kara, ama gaajadaa qaalib naq karto, maskaxdaa ka tegi karta. Ninka balwadda lehna waa nin la xukumo, waa isma xukumo. Waxaa laga yaabaa asagoo qadiyad u fadhiya qaadkiya qabto ama khamradii wixii qabanayo, wuxuu leeyahay bowsiya dhinacuu kala tuura, ama wuxuu khamrada ku gatuu raadsana, ama wuxuu qaad ku gatuu raadsana. Marka shuruudaha waa in laga dhigaa shuruudo oo shuruutul diintan waafaqsan, dastuurkeena ku qoran tahay inay wixii diinta waafaqsan in la sameynayo. Taasoo kale waa waxa barnaamijka la dhahayo hala soo bandhigo, laakiin lacag ha dhiibi iyo ma fahmaan lacagta hato yaa qaato lacagtaas intaas badan, ila intaasoo qof halkii qabiil 10 qof aad iska soo sharaxayso, min 10,000 hadday dhiibaan mas 20,000 dhiibaan, yaa qaato? Madadaa lacag meel u fadhiya iyagana taas naftigooda asii qaato hayo, intee lagu shubuha? Taas laftigeeda waa mushkilo wey. Marka waa waxyaabaha naga qalamaynto. Marka halkaas hadday ka qorunto xeeradana, korna waa ka qurmaysaa, ogaada taas. Nasal asalaamatu alcaafiya. Dhinaca kale, halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, waxaa ku weydiinayaa su'aala. Waxaa jooga wadamada oo Yurub meel ka mid ah. Marka iskuulaa dhigta, iskuulka maad waxaa ku jirta marka diin ah, waxyaalaha qaar diinta Islaamka oo lid ku ah meesha laga sheegaa, ma fahantay?
Maxaa laga sheegaa? Waddankee waa waddankaa joogta?
Jarmalka waaye.
Waa garta.
Marka waxyaalo qaar oo diinta Islaamka, tusaaloo kale diinta Kirishtaanka waxyaalaha ka sheekeynayaan oo diinteyna, tusaaloo kale Nabi Ciise waxaa ku leeyihiin waa Ilaahay wiilkiisa oo kale. Marka maxaa diinta Islaamka ka qabtaa haddii maadadaas mana la ogola inaad banaanka ka baxdid?
Akhi, ictiqaadka Ilahay dhan kuu qabana waxa ictiqaadid. Haddii aad inkirsan tahay waxa aad inkirsan tahay oo aad iska
May su-aalaha qaar anaga waab u jawaabnaa diinta Islaamka saasaa dhahdaa iyo diinta Islaamka caddeynteeda waxay
bes saas taas le anaga diinteena saasay qabtaa. Maxaa yeele anaga hadda Ingiriiska dadka muslimiintana diin islaama loo dhigaa, ninka kirishtaana kirishtaan loo dhigaa, dhib ma laha. Laakiin in lagu qasbo maha, diin layskuma qasbi kara, ayaga ma aqaan dhinacii.
Agteena khasab waa weydiin haddaa maamulaha iskuulka, waxaa lagu dhahay waa khasab, waa inaad dhigatiin.
Fiiri, maamulaha mararka qaarkood go'aankaas oo qasabka ma laha, adigu iska laakiin waa inaa akhrisaan shuruucda website-ka oo wasaaradda waxbarashada gala, arrimahaas ka soo ogaada idinkoo sharci wata oo wixii ogsoon a maamulaha loo tagaa. Laakiin ninkii asaga oo wixii dadku qasbayey a waxaad leedahay waxaa qasaba waa ku dhaha makaa waalinay. Marka maamulaha ma aha masalada ruleska iyo shuruucda ay leedahay iyo oo website ay leeyihiin, wax kastay ku qoran yihiin, soo ogaada. Kabacdi maamulaha kula dooda, waxaad leedahay intee ka keentay waxa inaan lagu qasabtay, balse in la dhigo diinta lagu dhigo, diinta in la dhigaa banaan ma filayo. Marka wax laysku qasbaa inay jirto, marka idinkaa ka seexanina. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa qofka nool. Hadda arrinta anaga arrimihii oo la sheegayo oo lahay akhlaaq xumada iskoolaadka laga dhigaa ma la bedeli karo, qodobka baarlamaanaha soo gaara. Laakiin waxaa la yidhi parentska, waxaa la yidhi waalidiinta hala xiriirina iskoolka. Iskoolka dad fiicanaa ku jiri kara, maamulka dad fiican oo lahaan karaa. Waxaa la rabaa inaad tiraahid wiilkaygii gabadhaydi wax loo dhigayo tus, kan ma loo dhigayo dhihi kartaa. Marka waxaa la dhihi kartaa siyaamo kale ha lagu dhigo. Macallimiinta qaarkood iskoolada qaar assemblygay ku dareenba, maadaba kama dhigin, waa dhacday iskoolaada hadda saas ay tahay. Marka annaga inagu xiran tahay yaa dadka eedeynay, laakiin inaan isku tagno aan dhahno qolo kasta ilmahooda dugsiga u diraan. Waxaa jira government parent government aa jiro, qolooyinkaas inay hadlaan ay yidhahan maamulka ay u tagaan. Laakiin haddaa cunugaaga aad subax kasta dirtid, albaabka iskoolka geysa ka soo naqatid, hadhowna aad tiraahid waxaana la dhigaa, mushkilay leedahay. Adiga waana arrintaas ka doodaa. Waddamadan waxay ku yaabahay ku wanaagsan waxaa ka mid ah doodan xaqa u leedahay, waxa xaq u leedahay cid kuguma qabsanayso, xataa haddii lagaa gar leeyahay si wanaagsan wax lagugu sheegaa. Marka inaad ku dadaashiin inaad tagtaan aad tidhaahaan waxaan ma loo dhigi karo, maxaa yeele macallimiinta qaar cunsuriya ku jiro, qaar waxaa jira diinta Islaamka necab, iskool maamulada iskoolkay ku jiraan, meel kastay ku jiraan dadka cunsuriyiinta. Marka adiga iskoolkaaga hadduu cunsur yahay sharciga kaa dhici karo, wax qof kale kaa ma dhici karto, laakiin inaa cacaysid iyo banaanka wax ka sheegtid wuxuu kaa dhicin kara ma laha. Saas daraaddeed waalidiinta waxaan kula talinaynaa xataa Ingiriiska jooga inay iskool kasta ay tagaan ay yidhaahaan maadada cunugay loo dhigaa, cunug yar oo da' yar wax loo dhigaayo waalidkiisa fasax looga qaataa, ma la kaxayn karo, ma la yeeli karo ilaa waalidka wax ogeyn inuu yidhaho maxaan wax loo dhigaa. Hadduu yidhaho saan ma rabo, aniga waa ogolahay maadada in la dhigo, dowladdaas oo ogolaat soo ma, laakiin saa u dhigaysid ma rabo. Kayfiyada laga hadlaa marka. Okay, se kayfiyadii may noqonaysaa hadda maadada diinta oo kale iskoolaadka laga dhigaa mathalan, iskoolaadka qaarkood dadka diinay u dhigaan, qaarna waalidiinta ka dooday cunug waa la wadaa kaniisadaa la geynaa, bas waxaa la tusaa kirishtaanka saasay wax u caabudaan, saasay wax u caabudaan la leeyahay. Hadhowna waa lagu qoraa curriculumka, waxaa leeyahay diinta kirishtaanka ay qaateen.
Diin kristaan may qaateen, kaniisa la geeyey. Qaarka muslimiinta intii muslimka la bari lahay ma u rabaan muslimka, iyaga naftigooda dhibkaas haysto, muslimka in la baro ay diidan yihiin ilmahooda. Waxaa leeyahay marka maalintaas masaajidka la geeya ilmaha, hadhow waxaa leeyahay koronkulanka meeqa maraa la geeyey saacadood koronku lagu daraa. Diinna waa la dhigay, kristaanna waa la dhigay, muslimna waa la dhigay, dowladdina waa la raali gareeyey. Kana sidoo kale waa nafsu shay way. Macallimiintay ku xiran tahay, waalidiinta waxay isku waafaqaan maamulka inay yidhaaheen saan wax uma rabno, saana loo dhiga, okay waay. Nasal Allah salaamatu alcaafiya, ilahay na badbaadiyo dhammaanteen. Dhinaca kale, halow, qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiso su'aal ku saabsan salaada.
Waa gartay.
Salaada adigoo ku jirto candhuf tiro badan afka hadday ku buuxsanto, mara ma ku tufi kartaa mise tiishow intaad gacanta ku qabsato adigoo salaada ku jirto ma iskaga tufi kartaa mar kastaay?
Waa ku tufi kartaa, ha. Candhuufta nijaas ma haddaa mara ku tufta nijaas maaha, haddaa tiisha ku tufta nijaas maaha.
Marka tiishowga salaada adoo ku jirta gacanta waad ku haysan kartaa, sooma?
Waa ku haysan kartaa, ha, lidaruuri, qofkii daruuradaas oo hayso kalo, nacam.
Okay sheekh.
Laakiin waxaad ku dadaashaa xarakaadkaas inaad isku xijinin oo aad badinina ku dadaal insha Allah.
Okay, lambarkaadana waan rabay, saan ku heli karaa?
Marka barnaamijka dhamaada soo wac, lagu siinaya insha Allah.
Insha Allah.
Kan laftiisa soo wac, lafta lambarkan laftiisa. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Zuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Cumar Cabdi Cali, Koonfur Afrika soo hadlaya.
Fadal akhi, baaraka Allah fiik.
Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiin lahaa salaada kabaha lagu tukanayo, bal iga jaahil bixe.
Shuruuday leedahay kobaha salaada lagu tukanayo. Shuruuddaas haddii laga helo waa lagu tukan karaa. Waxaa ka mid ah in qofka uu fiiriyo lugaha intuu ku tukan, hadday wax nijaasa leeyihin uu iska siibi waayo. Nabiga alayhi salatu salam iska siibay asagoo salaada ku jiro iska siibay, oo taas waa shardi. Tan labaad waxay tahay inuu ixtiraamo dadka. Hadday meel tahay meel sajaada dadka salli ay ku tukanayaan oo masaajid ay tahay, carbet yaal, koba inuu ku gala maaha. Idan labadaas shardi haddii la helo waa tukan karaa, kobaha ku tukan karaa.
Jazaak Allah, Sheekh.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekh Usuli, og salaama insha Allahu tacaala. Waxaa kuweydii rabe.
Ha.
Ilmaha yarka diliqa ay dilqaan, ma aragtay?
Ha.
Diliqaas ma najaaso ma la dhihi karaa? Najaaso miya mise waa see waa?
Dalaqa laba nuuc uu noqdaa. Dalaqa sidiisa fiqiga labaa loo kala qaada. Hadduu yahay wax xabadka kasoo laabtay, ilmaha caanihii ay cabayeen loo soo celiyey oo wax urun aan lahayn, nijaas maaha. Laakiin hadduu calooshii tagay uruu leeyahay, waa lagu garta, waxaa lagu gartaa uruu leeyahay. Hadduu uraayo sidii matag oo kale uraayo, nijaas waay. Laakiin haddii wax caanihii kaleed uu soo celiyo ur lahayn oo caano caadi ay yihiin, nijaas maaha.
Haye sheekhuna, baaraka Allahu fiik.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhuna, niyo hal su'aalaan rabi inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxay ahayd, niyo horta madaxdeen annaga Soomaaliya waxaa lagu dhahaa professor hebel jaamacad oo America wax ka dhigaa, jaamacaddaas uu professor ka yahay, shahaada PhD uu wataa, wax caddeenna ma aragna annaga madaxdeena iyo ra-iisul wasaareyaalka iyo wixii la magacaabo Sweden iyo UK iyo shahaadooyin ka wataana lagu dhahaa ayakoo iskoolaadka. Adi hadda lawyeraa leedaha maleeha saan filaya, lawyer ma leedaha?
Maxaa tiri?
Lawyer, abukato waa leedaha maleeha?
Lawyer, ha, lawyer. Aniga lawyer waxaa waaye markay dhib nagu dhaca qabsanaan, laakiin lawyer noo gaar ima qabo.
Ha, markii dhib kugu dhaco lawyerkaa qabsatid. Hadda magaciisa haddaa ii sheegtid, websiteka haddaan galo waxaan arkayaa wuxuu shahaada dugsiyadiisa iyo shahaadooyinkiisa wixii dhan cadeymankiisa waa aragnaa. Laakiin anaga madaxdeena oo Sweden oo Ingiriiska iyo America iyo la dhahay professor waaye, jaamacay waaye, kan waaye, asoo wax sameynayna mala arkay. Maxay ku dhacday cadeymankaas inna la tus waayo ama video ama websitekeeda lasoo geli waayo ko shahaadooyinka dugsiyada kasoo qaateen iyo wadamada ay kasoo qaateen shahaadooyinka oo rasmiga ee PhD oo ay sheegayeen ma aragno? Sheekhuna, taas si camal waaye filinkaas waa.
Waa su'aal weyn akhi, muhiim waa arrintaas in la baaro. Markay casriga beentaas ka badatay, marka taxari in la sameeyo waa muhiim fikirkaaga. Laakiin waxaa la rabaa inay dad isdhalinyaro is aruursadaan cala alaqal. Fiiri, wadanka markii wax loo qabanayo waxaa la doonayaa dadaa been sheeganayo. Dadkaas waxaa la rabaa dad kale inay jiraan oo daacadda. Dadka daacadda anaga waa iska aamusnaa, waa iska sugnaa. Waxaa la rabaa inay is aruursadaan, ay websiteyadaas ay galaan, ay iyagana urur ay sameeyaan, ay dhahayaan ururkan wuxuu qaabilsan yahay shahaadooyinka beenta ah oo Soomaalida bugta ah oo nin kasta iska sheeganaya, dadka Yurub ka yimid, Yurub aa degannahay, waxaasaa baarnahay yidhaahan, waa fiican tahay.
Markaas camal dadka waa arkayaan, asa xataa waa isku xishoona, markaas wixiis waa la gambana. Laakiin hadduu arkay in dadkan u sacbinayan, professor professor la dhahayo saa sheegtay oo doctor la dhahayo oo dadka u sacbinayaan, cid ogsoon ma laha. Marka hadda waan sameynaa, soo ma jiro dad oo xuquuqda insaanka ka hadlo, caruurta u doodo oo wax u doodo, dadka laga tara badan yahay u doodo. Waa in la helaa urur oo xaqiiqda Soomaalida. Haddaan nahay dad active aan nahay, dad waxaan yaqaan aan nahay, dad la iska baaraan nahay. Ururkaas adaa kula talinaya inaad samaysaan, magaalada joogta ka samaysaan oo baartaan oo website la galo oo ninkii professor sheegtay yidhaaho professor sheegtay ninkaas, laakiin shahaadiis lama hayo. Atirdu xaqan sheegaysa Ilahay ugu dhawaatiin. Waan iga hor imaan doonaa, qabiilaan iisoo weerari doono, laakiin Ilaahay xaqiisa cid loogama gabado. Taasaan igu aninaya. Marka waa fikir fiican, maxaa yeele waxay kamid tahay waxyaabaha waddanka qasay kamid tahay. Nin Yurub ka yimid, waddanka madaxtinimo ka raadsaday, oo la og yahay inuu inta tagsiilo ka ahaa ama uu munushiibi ka shaqay jiray ama wax ka shaqay jiray wasaarada kale ama wax howlo inta qaban jiray, xagga markuu tago professor iyo doctor aa la dhahaa. Arrintaas waa muhiim inaad baartaan. Waxay ka tahay wanaagga waddanka u qabanaysay kamid tahay. Waddanka wuxuu u baahan yahay mukaashafu u baahan yahay. Aad waddanka inuu ka taga waayo qabiil iyo ka taga waayo. Ilaahay waxa uu qabanaysid waddankaas daraadiis ugu qabo, adigoo cidna u gambanayn, walow calaa anfusikum ha ahaato. Qofka shahaadada markuu gulayo, walaalkiisa ahaad in adeerkiisa ahaad, inuu yidhaaho stop, maya, wax kasta waxa aniga hay waan ku siin karaa, laakiin shahaado zuur kuma naqan karo inuu dhaho, kuma dhihi kara aniga professor, laakiin tolkiisa professor ku bilaaba iyo doctor iga dhanna waa dhahaya. Nasal Allah salaamatu alcaafiya. Waa arrin muhiima. Xalaqaada marka soo diyaarin doonaa arrintaas insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aal yaraan qabaa. Su'aashana waxa waaye, maxay ahayd, haddii qof intuu nool yahay dhaxalkiisa qof kale u diido, markuu dhinto dhaxalka ma soo gaari karaa?
Qof dhaxal u diidi kara ma laha. Qof dhaxalkan Ilaahay waa qaybiyey, dadka la sii haya Ilaaha sheegay. Wiilkan caasi ugu naqda, dhaxalkayga ma qaadanayo, wax qof laga yeelaya male. Maalinkoo dhinto wiilkaas maxkamadda doo tago, maalka adogiisa wuxuu ka qaadanaa, maalka hooyadiis wuxuu ka qaadanaa. Caasinimada Ilaha kula xisaabtamayo, laakiin nin dhihi kara dhaxalkayga u diidi ma jiro.
Waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa laba Sheekh, laba qof isla dhalata waaye. Markuu nool yahay wax ka soo haray, markuu wuxuu dhaxlayay, marka wuxuu dhahay marka qofkaas dhaxalkaas ma siinayo qofkaas. Qofka marka kii oo dhahay saas dhahay aa dhintay. Markuu dhinto marka qofka wixii asiga ka soo haray ma la sii karaa qofka la dhashay?
Fiir, dhaxalka wax kasoo hara ma wax la dhahayo ma jiro. Wax kasoo haray dhaxalkan dadka la siinaya waa la yaqaanaa. Dhaxal haddaa ujeed magaca dhaxalka kaa tacriifkiisa kaa qaldana fila akhi. Dhaxal waxaa isla dad is dhalay ama isla dhashay, dadka shuruuday leedahay, dadaa dad kala reebo, dadaa hadduu hebel joogo hebel wax ma dhaxlayo sharcigaa qabo. Dad aan dhaxal loo diidi karnaa jira, waa faraca iyo asalka dharaxooda qof u diidi karta ma laha. Walaalaha waa isreereebi karaan oo laba walaal isku hooyo isku aabba ah hadduu jiro, mid aa isku aabba tihiin, midku aska aabbaha waa ka baxa, kanaa ka booska ka riix waa la dhihi karaa. Saas shareecada qaybaysa, laakiin wax oo wax soo heral qof la siinayo dhahay ma jiro akhi. Ma fahmin waxaad u jeedid dardaaran iyo maal sadaqi gaar waay, wax dardaarana, laakiin dhaxalka waa qaybsan yahay. Nacam.
Ma insha Allah masanta sheekh. Marka insha Allah sheekh kale xaafadaha ka dhawaan weydiinaa, si fiican u weydiinaa insha Allah.
Baaraka Allah fiik insha Allah. Dhinaca kale waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay su-aalaha dhan. Wax haddaan qalday nafteedii shaydaanay ka ahaatay, Ilahay dembigeena kiina ha dhaafo. Haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa astaqfiruka watuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nin madax ah, madaxweyne beenlow ah, madaxweyne beenlow Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, hay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay, dadka ummadda wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay soo hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan waddamadan reer galbeedka markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha la isku qabsado inta badan oo qoyska ah inta badan waxay ku dhisan yihin cadaalad daray ku dhisan yihin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa.